السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا، حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، طبتم وطاب منشأكم وتبوأتم الجنة منزلا. Meel kastoo aad joogtaan, saacad kastoo aad joogtaan, goob kastoo aad joogtaan, soo dhowaada walaalaha nagala socda member Somali Altaqwa Network, konferansiyada, idaacadaha iyo kuwana maqli doonaba insha Allahu tacaala. Waa hoyga qolka Somali Islamic Altaqwa Network, saldhigga culammada Soomaaliyeed. Allah subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Waa muxaadaraadkeennii musalsalka ahaa. Falyatafadaluu mashkuuran dhammaantiin iyo dhegaysi wacan. Waxaan rajaynayaa inaad dhegaysataan kana faa'iidaysataan kuna camal fashaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، الخلائق يسع الناس غيره. وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه وحن الجذع إليه، فصلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أبدا إلى يوم الدين. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib waxaan u soo gudbinayaa mahad walaalahay soo qaban qaabiyey caawa muxaadaradan sharafta badan, walaalkay Xanafi xafidahu llah iyo walaalkay Abubakar iyo Abudari iyo maasha Allah gabdhihii khayrka badnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo kulligiinba. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka aqbala acmaashiina iyo dhammaan walaalaha ka soo qayb galay caawa maaragtay qolka Altaqwa Somali Islamic Center ku wada jiro. Ilaahay khayr ha siiya subxaanahu watacaala wacaza wajal. Kulligood waan salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga taqabalo acmaasheenna jamiican. Ilaahayna subxaanahu watacaala kulligeenba hana dhadhansiiyo xalaawata aliimaan, ama ma aragtay xalwadda iimaanka uu leeyahay ama dhadhanka macaan uu iimaanka leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala aniga iyo idinka iyo intana maqlayso kulligeenba Ilaahay subxaanahu watacaala hana dhadhansiiyo. Kelimadaas shukriga ah kadib waxaan oga gudbayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala khayrkan iyo qolkan khayrka badan oo khayrka laga dhegaysto waa wax run ahaantii lagu farxo weeye. Kam min annaas, meeqaa maanta dadka ma aragtay isku soo jamcisay qolal aan faa'iidooyin badan ku jirin iyo ma aragtay meelo ku kulmay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caro gelinayso una Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Alxamdu lilah, maa sha Allah, maanta waa wax lagu farxo intaas oo dad oo isku wada yimaaday oo khayrka ka qayb galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo ajir, lianna teknolojiyadan iyo khayrkan la sameeyey run ahaantii dad waxaa sameeyey muslimiin aan ahayn, laakiin inta ka faa'iidaysatay waa muslimiinta ka faa'iidaysatay. Khayrkay ku wada gudbistaan, khayrkay ku kala qaataan, yacni xadiidkii nebigay ku kala ma aragtay qaataan, aayaddii qur'aankay isku gudbiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda ha ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aragtay kuwa ka faa'iidaysto khayrkaas iyo teknolojiyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Waayihii hore dadkii culummadii hore waxaa laga yaabaa hal xadiid inuu ma aragtay u tago ama Sancaa ama ma aragtay Xadramowt ama uu u tago ma aragtay Ciraaq iyo dhulkaas uu ka soo dalbado, laakiin hadda guriga qofka asagoo iska fadhiyo oo websitekiisii ku jiro oo gurigiisa iska dhex fadhiyo ayaa lagu soo booqanaya, uu khayrka soo gaaraya, asagana uu dhegaysanaya. Runtii waa wax lagu farxo weeye. Ilaahay baa khayrkaasna siiyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na siiyey. Marka nicmada Ilaahayna siiyey kuwii garta kulligeenba Allah naga dhiga subxaanahu wa tacaala, lianna waa min nicam illahi tabaaraka wa tacaala, wayakhluqu ma laa taclamuun. Marka Ilaahay baa noo abuuray waxanoo idil. Ilaahay baa dhulka waxa yaallo iyo waxa uu insaanka bini aadamka u umaray oo Ilaahay u khalqay subxaanahu wa tacaala. Waladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican. Ilaahay baa noo abuuray wax walba si inaan ka faa'iidaysano oo wejigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay aan u isticmaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiican ha naga dhigo. Caawa muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay, run ahaantii anigu waxaan ka mid ahay dadka meesha ka faa'iidaysto, ma ihi yacni sheekh weyn, Walaakin waxaan ahay dadka uun maaragtay, maasha Allah, yani khayrka wada dhegeysto. Culimo badan baa qolka timaado, kulligan ka faa'iidaysanaa. Ilahay culimmadaasna hadday ku jiraan waan salaamaya, haddayna ku jirinna meel walbay joogaan Ilahay ha xifdiyo. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala kulligeenna aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu Ilahay ha naga dhigo. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha naga wada dhigo. Caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan ka hadlaynaa xadiidkii cadiimka ahaa uu soo wariyey Imaam Albukhaari fi kitaabi aliimaan uu ku soo wariyey, xadiidkii Anas ibni Malik, Ilaahay ha ka raali noqday, radia Allahu canhu wa ardaahu, uu ku soo wariyey ma aragtay raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala kitaab ma aragtay kitaab Saxiixi Muslim uu soo wariyey, uu nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex shay qofkii laga helo wuu helaa dhadhanka ama macaanka iimaanka. Ilahay horta dhadhankaas hana fahamsiiyo. Waxaana ka rajaynaa walaalahay, waxaa laga yaaba qaar inay qoraal ku mashquulsan yihiin, waxaa laga yaaba qaar inay website kale ku jiraan. Marka khayrka in loo soo wada jeedsado, qofkii wixii faa'iide uu maqlo uu qorto. Waxaa laga yaabaa faa'iide aad hadda maqashid aad meel ku qoratay inay maalin ku anfacdo. Marka maa jacala Allahu lirajulin ma aragtay min qalbayni fii jawfihi. Marka in ma aragtay Ilahay subxaana wa tacaala uu naga wada dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Nabiga wuxuu yidhi: halaathun man kuna fiihi, saddex shay qofkii laga helo ama saddex shay yacni qofkii laga dhex helo, wajada wuxuu helaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu helaaba, wuu helaaba, wuu arkaaba xalaawata aliimaan, iimaanka iyo xalaawaduu leeyahay. Iimaanka xal wuu leeyahay ya ikhwaani, dhadhan buu leeyahay, macaan buu leeyahay, dareen buu leeyahay. Ilahay hana fahamsiiyo. Wuxuu yidhi saddexdaas waxaa ka mid uu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay iyo nebigiisa uu ka jecel yahay wixii ka soo haro. Ilaahay buu jecel yahay, nabigiisuu jecel yahay, wixii ka soo haro dhan wuxuu ka jecel yahay Ilaahay iyo nabigiisa calayhi asalaatu wasalaam. Ha, wa an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah. Qofkuu jeclaadana Ilahay dartiis buu u jeclaa, qofkuu jeclaadana Ilaahay dartiis buu u jeclaadaayo, maslaxa diineed, maslaxa adduuneed oma jeclaaduu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakraha an yuqdafa fi nnaar. Acaadani illaahu wa iyaakum min annaar ya rab alcaalamiin. Ilahay naarta kulligeen ba hanaga xoreeyo, lianna jirkeenna ma xamili kara naarta, ma xamili kara qoraxda kulul. Maalintii qoraxda darajatulxaraaratu ay tahay 40 ay tahay ama 50 ay tahay, ma xamili karo. Marka wuxuu qofka hoos buu raadsanaya, ha, hoos buu raadsanaya. Marka Ilahay naartaas hanaga badbaadiyo, oo kuwii sabcatun yudiluhum Allahu fii dhillihi yowma laa dhilla ilaa dhilluhu Ilahay hanagu soo daro subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, iimaanka xalaawadiisa waa xaqiiqo weeye. Ilaahayna wuxuu siiyaa dadka saalixiinta ah. Ilaahay aniga idinkaba saalixiin ha naga dhige. Dadka saalixiinta oo wanaagsan oo Ilaahay yaqaano subxaanahu wa tacaala xaqa almacrifa. Ha, nin baa laguu sheegaya, wuxuu ku leeyahay hebel soomaa, hebel waan aqaanaa. Macnaha waan aqaanaa waxaa weye ninkaas si fiican baan u aqaanaa wey. Marka dadka saalixiinta ah way yaqaaniin iimaanka iyo xaqiiqadiisay yaqaaniin. Imaamu Nawawi raximahullah ayaa wuxuu leeyahay xalaawatu liimaani waxaa weeye istildaadu taacaat, qofka inuu taacooyinka dareensado, uu macaansado weeye buu yidhi Imaam Nawawi, Ilahay u naxariiste. Ha, iyo inuu waxyaalaha ma aragtay culus oo dhan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aragtay uu u malaynaya asaga inay culus tahay, inuu macnaha fududaysto, uu macnaha isdareensiiyo inay wax macaan tahay. Leanna annaga qaarkeen salaadda way ku culus tahay. Ha, culayskaas muxuu ka yimaaday? Wuxuu ka yimaaday culayskaas liannu ma dareensana macaanka ku jiro iyo dhadhanka ay leedahay salaada iyo ma aragtay iyo dareenka uu Ilaahay qofka markuu hor istaagayo uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yani imaam, yani markuu Ilaahay agtiisa hor istaagayo dareenkaas macaanka badan ayaanan unu qofka dareensanayn. Ha, marka inuu naftiisa carad dunya, waxyaalaha ma aragtay yani qurquruxda badan iyo waxyaalahan oo idil inuu ka jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yuxib Allaha tabaaraka wa tacala, inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankaas uu dadka mu'miniinka a siiyey, ha, iimaankaas wuxuu leeyahay ya ikhwaani dhadhan buu leeyahay iyo dareen. Ilaahay dadkaa saalixiinta ayuu dareensiiyey. Ilaahay kulligeenba hana dareensiiyo. Waxaa ka mid ah qofka markuu sooman yahay oo kale, qofka markuu sooman yahay xilliga waad aragteen aadaanka intaanan la adimin, markuu imaamka qofka macnaha uu aadaanka la adimi rabo, daqiiqad markay kasoo hormarsan tahay, gacantaada aad jab timir ah ku haysid, koobkii biyahana uu ku ag yaallo, qofka aad buu u farxayaa. Ha, leanna wuxuu sugaya intuu aadaanka adimayo. Qofka wuxuu dareemaya macnaha xalaawat aliimaan iyo maalintii dhannaa inuu soo soosanaa uu haddana Ilaahay leeyahay afur xilligan u baneeyey. Saacad daqiiqad ka hor wuxuu ahaa inaa wax cuntid xaraan, daqiiqad kadibna markuu adimay xalaal bay kuu noqotay. Marka qofka wuxuu dareemayaa xalaawat aliimaan, wuxuu dareemayaa Xalaawat aliimaan, subxaana Allah, fii qalbihi, yacni daraja way qofka uu dareemaya markuu maaragtay aadaanka maqribka la adimo. Markaasaa maaragtay wuxuu dareemayaa xalaawat aliimaani, maa bacdaha xalaawa. Marka ya ikhwaani, xalaawat aliimaani waa mawduuc muhiim jiddan acaawa inaan u guda dhacno oon ka hadalno oon jawaanib badan ka taabanno. Ya ikhwaani, kathiir min annaas waxaa laga yaabaa sawmka inuu ku adag yahay, salaada ay ku culus tahay, lianna ma dareensana qiimada ay leedahay. Dadkii salafka ahaa iyo dadkii saalixiinta ahaa aad bay u jeclaayeen khayrka, aad bay u dareemi jireen, aad bay isku dareensiin jireen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashooda ka aqbalo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadooda ka aqbalo. Taacadooda ladday lahaan jirtay. Qofka salaada wuxuu u istaagayaa asagoo dhahayo maasha Allah, wakhtigii baaba ka dhammaanaya, isagoona cibaadadii weli aanan gudanba, asagoona ka dhergin ayuu maaragtay wakhtigii ka dhammaanaya. Limaada? Liannu waxay dareemeen qiimada ay leedahay salaada, qiimada ay leedahay cibaadada. Waxay dareemeen salaada inay dhadhan leedahay. Annagu ma dareemin. Dhibkana haysto waxaa weeye annagu maanan dareemin dhadhanka salaada ay leedahay iyo soonka dhadhankuu leeyahay iyo macaanka ay taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka inuu Ilaahay ateeco, waddada Nebiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalama qabsado, maanan dareemin. Qofka hadduu dareemo taacadaas iyo waddadaas macaan, Ilaahay baa dareensiinaya subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaa ku yaraanayso. Cishaha markuu tukado waxaa laga yaabaa ilaa fajirka intuu ka imaanaya inuu yani qiyaamuleyl iyo u taagan yahay iyo dikri iyo cibaada, lianna wuu dareemay. Walidalik qofka fiican oo iimaankiisa uu fiican yahay, waxaad arkaysaa qof masaajidka markaad soo gashid kitaabka Ilaahay akhrinayo, waad jeclaanaysaa. Maxaad u jeclaanaysaa? Waxaad u jeclaanaysaa asagoona waxba ku siin, oonan ma aragtay lacag uunan ku siin, waxbana uun ku siin, waad jeclaanaysaa. Waxaad u jeclaanaysaa liannahu yacbud Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay buu caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waxaad jeclaanaysaa inuu meeshiisaasoo kale Ilaahay ku geeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaas kitaabka Qur'aanka kala furay oo kale kaa dhigo, lianna kutubtii Qur'aanka hadda waxaa weeye masaajidka waxay u taallaa un sharaxaad weeye. Kitaabka Qur'aanka ah sharaxaad baa meelaha loo dhigdhigaa, in yar unbaa furo. Qofka intuu websiteka iyo Facebooka furayo maalintii isweydii, meeqa mar baad Facebook furtaa iyo meeqa mar baad kitaabka Ilaahay furtaa? Adiga naftaada adaa og, isweydii, meeqa mar baad Facebook furtaa iyo meeqa mar baad kitaabka Ilaahay maalintii furtaa? Hadduu uu Facebooka ka yar yahay intaad furtay kitaabka, waa hanii'an lak weeye, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay ha kuu ziyaadiyey Qur'aan. Haddii uu ka badan yahayna, Facebooka aad maalin walba furtid ama Twitter ama YouTube ay ka badan tahay waqtiyada aad Qur'aanka furtidna, haddii markaas waxaa weye dib iskugu noqo oo dib isku xisaabi. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuuzanuu. Marka yaa ikhwaanii wayaa axbaabi, Ilaahay idin barakeeya meel walboo joogtiin. Qofka inuu naftiisa xisaabiyo, inuu macnaha iimaankaas iyo dhadhanka uu leeyahay, Ilahay wuu ku ammaanay dadkaas salaadda markay tukanayaan ama cibaadada ay samaynayaan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam muxuu dhihi jiray? Arixnaa biha yaa Bilaal, war Bilaalow, salaada noogu raaxee. Macnaha salaadda way ku raaxaysan jireen, aad buu ugu raaxaysan jiray nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Bilaalow, salaada noogu raaxee. Maantana waxaan taaganahay annaga, sheekh hadduu salaadana tujiyo ama cishahana lagu dheereeyo, waxaa weeye ma saacaddaa la fiirinaya, waa la qufacaya, sheekha muu dhammeeyo, muu soo gaabiyo, ma aragtay axaadiis buu badan buu keenaya, fataanun anta ya Mucaad, iyo wuxuu keenayaa ma aragtay waxyaalo kale. Nabiga sal alla ly slam wuu ku raaxaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Arixnaa biha ya Bilaal. Annagana imaamka waxaan leenahay arixnaa minha, nooga raaxay maaragtay salaada, maaragtay hanugu dheereen baan leenahay. Nabigana wuu ku raaxaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, laanna nabiga xalaawat aliimaan isagaaba noo sheegayba, wuuna dareensanaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka markuu khayrka dhadhansan yahayna kama dhergo, qofka wuxuu jecel yahay kama dhergaya. Ikhwaani, waxaad jeceshahay kama dhergaysid, Ilaahay baa kuu ziyaadinaya subxaana wa tacaala, ama adduun ha noqoto ama aakhira ha noqoto. Marka qofka wuxuu jecel yahay kama dhergo, Ilaahayna dhadhan buu ku dareensiinaya. Salaada Ilahay aad is hortaagto, ina Allaha yaquulu qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna waladiina hum can allagwi mucriduuna. Marka xalaawat aliimaan wuxuu yidhi saddexdaas qof, saddexdaas shay qofkii laga helo, wuu qofka ma aragtay uu dareemo, wuxuu helayaa xalaawat aliimaan, macaanka ama dhadhanka iimaanka ayuu helayaa. Alladda alatii yajiduha alinsaanu fii famihi. Qofka mu'minka waxaa laga yaabaa markuu wax cunayo, xalwad aad cunaysid ama aad cunaysid ma aragtay macsharow ama aad ma aragtay caanabaraawe aad cunayso dhadhan leh oo aad u macaan, markaad afka gelisid waxaa laga yaabaa maasha Allah dhadhankeeda inaad baratid ama aad aragtid macaankay leedahay. Marka waxyaalaha uu afka ku dhadhamiye macaanka ah ayay dadku mu'miniinta ah markay salaada hor taagan yihiin Ilaahay ama cibaadaadka ay samaysanayaan ama sadaqada ay la baxayaan, waxay dareemayaan qalbigooday macaankaas aad afka ku dareentay ayay qalbigooda iyo jirkooda ka dareemayaan. Subxaana Allah, qofka siduu timirta markuu cuno ama malabka u dhadhamiyo ama canabka u goosto ayuu u dareemayaa, ma aragtay afkiisa ugu dareemayo ayuu iimaankana ugu dareemaya ya ikhwaani. Marka iimaanka culummada raximahum Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waxay dhaheen طacamka waxaa weeye shay macnawi ah, iimaanka ma aha qofka xalwad uu dhadhaminayo ma aha, waxaa weeye shay macnaha uu qalbiga dareemayo wayay dhaheen. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka asbaabta yani lagu helo yani iimaankaas, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, sababta koowaad isagoo noo sheegayo, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maxabada nebigiisa calayhi asalaatu wasalaam ka hormarsiiyo maxabada naftiisa iyo caruurtiisa iyo walaalihiis iyo ehelkiisa iyo familkiisa oo idil iyo qabiilkiisa, wax walba inuu ka horreysiiyo maxabada Ilaahay iyo maxabada nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Dhibkana haysto ama mushkiladana haysto maanta waa maxay? Waxaana haysto wax walbe waxaan ka hormarinayna Ilahay subxana wa tacala, waxaan ka hormarinayna wax walbo adduunka ay nafta jeceshahay. Ehelkii baan ka hormarinaynaa, familigii baan ka hormarinaynaa, waxaan ka hormarinaynaa, yani wax walbaan ka hormarinayna. Fabitaali waan khasaarnay, leanna qofka hadduu Ilaahay aakhir shay ka dhigo, wuxuu ku fakiraya ugu dambeeya Ilaahay ka dhigo, yani qofkaas ya ikhwaani, yani say idlan tahay idinka qofkaas. Qofka markuu fakiro wax walba uu caruurtiisa iyo ka hormarinayo, uu Ilaahay iyo aakhira iyo waxa ugu dambaysa adduunka, uu macnaha maalinta xilliga ugu dambayso salaadana inuu tukan, oo markii cishaha la gaaro uu dhaho shanta salaadood hal mar isku tukanaa, Ilaahay uu waxaaga ugu dambeya intaada sii seexan uu noqdo, wallahi ya ikhwaani waa khasaara wey. Walaakin qofka mu'minka ah inuu subaxdiisa ku bilaabo salaad, maalintiisa ku bilaabo cibaado, maalintiisa ku bilaabo dikriga Ilaahay, jacaylka Ilaahay uu ku bilaabo, uu naftiisa ka hormariyo ayaa muhiim ah, iyo dadkoo idil inuu ka hormariyo. Walidaalika qofka Ilaahay garto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garto, malaa'igtiisii garto, Ilaahay quwaddiisa garto, awooddiisa garto, inuu Ilaahay asaga xukumo uu garto, Ilaahay qalbigiisuu ka jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Qofkaas mu'minka qalbiga ayuu Ilaahay ka jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ogaanayaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigiisii yahay calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiga yahay kuwii kii badbaadiyey oo ummadda ka saaray min aldalaalati ila alhudaa, yani baadinimo uu ka saaray, uu maaragtay nuurkii iyo waddadii fiicnayd nabiga sal alla alay slam keenay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii macsiyada ka saaray, uu nabiga bisababkiisa oga saaray. Nabiguu jeclaanaya, Ilaahayna uu jeclaanaya, qalbigiisuuna ka jeclaanaya. Markaasuu maxabada Ilaahay iyo maxabada nebigiisa wax walba ka hormarinaya. Qofka hadduu Ilaahayna jeclaado, wuxuu jeclaanaya cibaadadiisuu jeclaanaya, cibaadada Ilaahay buu jeclaanaya. Laakiin qofaana Ilaahay jeclayn cibaadadiisana ma jeclaanayo. Marka waa Ilaahay inaad jeclaatid. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga ijeclaada buu Nabi Maxamed. Ilahay wuxuu yidhi nabiga fattabicuunii, nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Ha in lagu jeclaado, jacaylkaad adiga nabiga jeclaatay Ilahay baa kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Walidalik Imaamu Alxasan Albasriy, Ilaahay u naxariiste, ninkaas saalixa ah oo hadalkiisa hadalka ambiyada uu ekaa radia allahu canhum wa ardaahum, ayaa wuxuu leeyahay: iddacaa qawmun maxabata Allah. Dad baa waxay dhaheen annagu Ilaahay un baan jecelnahay. Ha macnaha waa nabigay meesha ka saareen weye. Dad baa waxay dhaheen Ilaahay un baan anagu jecel, anu Ilaahan jeclahay buu yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahay aayaddan ayuu ku ibtileeyey buu yidhi. Qul in kuntum, Ilaahay aayaddan ayuu ibtilo uga dhigay buu yidhi. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad rabto Ilaahay inaad jeclaatid amana aad tirahdid Ilaahay baan jecla, waddada nebiga unbaa Ilaahay loo maraa subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Marka Ilaahay inaad jeclaatid, cibaadadiisa aad jeclaatid, salaada aad jeclaatid, soonka aad jeclaatid, sadaqada aad jeclaatid, dikriga iyo qur'aanka iyo cibaadada oo idil aad jeclaatid, iyo tacaadka oo idil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay aad jeclaatid, ood weliba jeceyl keliya ma ahane jeceylkana aad raacsiisid inaad dhadhansatid dhadhanka cibaadada ay leedahay iyo macaanka iimaanka uu leeyahay inaad dhadhansid, uuna aad Ilaahay weydiisatid inuu Ilaahay kuu ziyaadiyo. Laanna ya ikhwaani, iimaanka saan ognahay wuu ziyaadmaa, macnaha iimaanka minus iyo wuxuu leeyahay plus buu leeyahay. Haddii aad cibaado badan la timaadid, Ilahay iimaanka wuu kuu ziyaadinaya. Haddii aad Ilaahay ka fogaatid, macaasidaada iska yara badnaato, iimaankaagi waxaa ku dhacay minus, hoos buu u socdaa. Laakiin haddii aad cibaadada badsatid, muxaadarooyinka aad dhegaysatid, yani maasha Allah, iimaanka kor buu u kacaya, Ilahay baa iimaankaagii kuu ziyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka inuu mar walba iyo mar walba isxasuusiyo iimaankiisa, uu ma aragtay dib isku fiiriyo, sida qofka uu bangigiisa u fiirinaya, akoonka maanta maxaa ku jira, maxaa kusoo dhacay, uu u xisaabinaya wax walba, inuu kadalik u xisaabiyo iimaankiisa, xagguu gaaray, maxaa naaqus ka ah, xagguu maraya, qadaa'u Llahi wa qadarihi, iyo ma aragtay cibaadadii Ilaahay uu dib isku xisaabiyo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Cibaadadana uu dareemo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeceylkiisa wax walba ka hormariyo iyo jeceylka nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Kadalika ya ikhwaani, kullum yuxibuhum Allah. Hadihi calaamadda waxaa weeye lagu garta wey maxabata nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Seen ku garan karaa inaan nebiga aniga jeclahay?
Nabiga inaad jeceshahay maxaa lagu garan karaa? Nabiga inaad jeceshahay, an yuxiba Allahu, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, buu yidhi xadiidka. An yuxiba Allaha warasuulahu axaba ilayhi mima siwaahuma. Marka see lagu garan karaa qofka mu'minka ah inuu nabiga jecel yahay? Waa inuu ma aragtay yani ariiqadiisa raaco wey, an yatabicahu wayutiicahu, inuu raaco uu asagana amarkiisii qaato calayhi salaatu wasalaam. Leanna amarka nebiga waxaa ku jira badbaadadaadii adduunka iyo raaxadaadii aakhirada ku jirto. Amarka nebiga ood qaadatid waxaa ku jirto badbaadadaadii adduunka iyo raaxadii aakhirada, jannada Ilaahay aad ku geli lahayd waa waddadii nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Wax walba uu ku amray nebiga inaad qaadatid, inaad ku aamintid inuu nebiga Ilaahay yahay sala Allahu alay wasalam oo xaq ah. Kadalika inaa maaragtay wax walba uu ku amray aad ateecdid, yacni weji walba Ilaahay ku amray, nabigiisa uu ku amray aad ateecdid. Kadalika qofka mu'minka inuu ka dhigto qudwa ama uswa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhibkana haysta waxaa weeye annaga uswadeenna iyo qudwadeenna waxaa ah yacni hebel iyo hebel iyo hebel iyo adduun iyo ma aragtay iyo laacibka koorada iyo ma aragtay qudwadeenna iyo uswadeenna waxaa weeye kuwaas. Nabigana Ilahayna subxana wa tacala wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nabigaa idin ahaaday qudwadiina iyo uswadiina iyo ku dayasho fiican waa nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Kadalika qofka mu'minka inuu nebiga jeclaado calayhi salaatu wasalaam, inuu jeclaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu macsiyadiisa ka fogaado, inuu maaragtay sunnadiisa inuu ka baxo uu ka fogaado, inuu maaragtay waddada Ilaahay, xaqiiqada maxabada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama inuu ka soo baxo. Taas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadinaya, an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Khaslada labaad ama khitada labaad uu nabiga sal ll slam xadiidkii xalaawat aliimaani halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan uu yidhi an yuxiba Allahu, an yuxiba Allaha warasuulahu, aw an yuxiba Allaha warasuulahu, aw an yakuna Allahu warasuulahu axaba ilayhi mima siwaahuma. Kadalika wuxuu yidhi an yuxiba almar'a laa yuxibahu ila lilah. Insaanka sidiisaba maxabadiisa way kala ma aragtay kala tafaraaruqdaan. Famaxabada sideedaba waxay u kala qaybsantaa saddex maxabo. Saddex maxabo ama saddex jeceyl ayuu qofka jeclaadaa. Maxabada sideedaba an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Maxabo waxaa jirta ya ikhwaani tabiici ah, qofka inuu carruurtiisa jeclaado, inuu awlaaddiisa jeclaado, inuu xaaskiisa jeclaado. Maxaba tabiiciya ayaa la dhaha, waa wax tabiici ah. Ha, marka qof macnaha lagu yani lagu eedeynaya taas ma leh, oo wuxuu Ilaahay subxaana watacaala jibilli oo qofka bini aadamka ku abuuray. Marka qofka inuu risqigiisa raadsado, uu ma aragtay waxaas raadsado, uu carruurtiisii risqigoodii iyo carruurtiisii iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen qaraabadiisii uu xiriiriyo liman yuxibuhu, taas waxay dhahaan maxaba waxaa weeye tabiiciya, waa maxaba iska caadi ah weeye. Maxaba waxaa jirto manfaco leh, qofka wuxuu jecel yahay hebel, yani liannahu waxaa weeye nafcaka nafcatan diiniyan, yani aw dunyawiyan, nafcahu dunyawiyan, ma aragtay nafc dunyawi ah, yani qofkaas wuxuu u jecel yahay laanna mathalan bishii lacag buu usoo diraa, saasuu u jecel yahay. Ama mathalan wuxuu u jecel yahay qofkaas dan baa ka dhexayso oo waxaa ka dhexeeya ganacsi bay isla wada haystaan, waa maxaba manfaca ay ka dhexayso, faa'iide ka helaya wey. Ama qof baa ma aragtay shaqaday isla wada shaqeeyaan, ama qof buu u jecel yahay yani akhlaaqdiisa. Kullu dalika waxaa weeye ma aragtay maxabatu ma aragtay kama soo horjeedsanaya maxabat aliimaan. Walaakin maxabada uu nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama uu ku sheegay xadiidkan labadaas midna ma ahani, waxaa weeye maxabatu diiniya, maxabada diiniga ah weye oo ta saddexaad ah. An yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. An tuxiba alinsaana, inaad qofka walaalka aad u jeceshahay liannu waa Ilaahay buu ka cabsadaa, waa qof taqi ah, cibaadadiisa guto, waddada fiicanna ku toosan, ha amarka Ilaahayna qaata subxaanahu wa tacaala. Ha qofkaas kuma anfacin nacfi dunya kuma haysatid, walaakinahu waxaad u jeclaatay cibaadadiisa badan, waxaad u jeclaatay qur'aanku akhrinayo, waxaad u jeclaatay waddaduu ku sugan yahay oo kale inuu Ilaahay kugu sugo, taasaad u jeclaatay. Marka taas wey maxabaduu nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama uu sheegaayo. Qofkaas aad jeclaatay Ilahay dartiis aad u jeclaatay wey. Walidalik qof baa wuxuu ku leeyahay sheekhaas Ilahay dartiis baan u jeclahay, ama hebel Ilahay dartiis baan u jeclahay. Muxuu u jecel yahay Ilahay dartiis? Maca inu qofkaas muuna anfacin oo jeceylkaas uu jecel yahay, ninkaas uu jecel yahay waxba ma siin, hadiyad uma geyn, waxba ma siin, laakiin wuxuu u jecel yahay Ilahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Hada wey maxabaduu ka hadlaya nabiga calayhi salatu wasalaam, an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila Ilahay dartiis ayuu u jecel yahay. Inamaa nutcimukum liwajhi illah, wejiga Ilahay dartiis baan kuu jeclahay buu leeyahay fulaan. Walidalik nabiga wuxuu yidhi qof hadduu qof jeclaado walaalkiis ah uu camal saalixa ku arka mathalan u dhaho inuu u tago uu dhaho ma aragtay Ilaahay baan kuu jeclahay dartiis inuu ku dhaho weye. Falyukhbirhu, nin baa nabiga asagoo la fadhiya wuxuu yidhi hebel baan jeclahay, orod buu yidhi u tag waan ku jeclahay ku dheh, macnaha Ilahay dartiis baan kuu jeclahay. Marka qofka haddaad jeceshahay walaalka aad tirahdid Ilahay dartiis baan kuu jeclahay, si uu malakana kugu dhaho walaka bimithlihi, ma aragtay malaa'igtiina ay kuu jeclaato, Ilahayna raalli kaa noqdo. Marka maxabadaas waxaa la yidhahdaa maxabatun diiniya, qofka diiniyaha ayuu u jecel yahay, cibaadadiisa u jecel yahay, salaaxiisa u jecel yahay. Yacni qof waxaa weeye Ka fog muxaramaadka uu Ilaahay xaramay, nabigiisa xaramay, ka fog, qalbigiisuu kaga go'ay waxyaalahaasoo idin. Marka maxabadaas waxaa la yidhahdaa maxabatun diiniya weye, maxabadaasaana ugu fiican. Kama maaragtay xadiidka uu Nabi sala Allah alay salam yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu, toddoba qof uu Ilaahay maalinta harka Ilaahay ma oye harkiisa una har kale una jirin uu Ilaahay subxaanahu watacaala siinayo. Wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi: imaamun caadil, washaabun nasha'a fi taacati illah, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Allahu akbar. Warajulaani wuxuu yidhi, laba qof oo isku jeclaaday, haa, taxaabaa fi llah, Ilahay dartiis bay isku jeclaadeen, ijtamaca calaa dalik, wayna ku yani saasay maaragtay ku kal watafaraqa calaa dalik, yani kula minhuma axaba akhaahu, Ilahay dartiis buu u jeclaaday, yani uma jeclaan maslaxa dunyawi ah, wainama liwajhi illah, wejiga Ilahay subxaanahu watacaala dartiis buu u jeclaaday. Walidalik nin baa maaragtay wuxuu yidhaahday: waxaan soo booqanayaa nin isagoo walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo qaryo kala degan, meel kale oo ka fog degan ayuu baxay. Waddadii asagoo ku socdaa Ilaahay wuxuu usoo diray nin malag ah oo iska soo dhigay nin caadi ah. Markaasuu ninkiiba waddada ku arkay, wuxuu ku yidhi: xaggeed u socotaa buu yidhi. Wallahi wuxuu yidhi, waxaan u socdaa tuule hebel baan u socdaa buu yidhi. Oo maxaad ka doonaysaa? Wallahi wuxuu yidhi, waxaan ku leeyahay xagga oo ii joogo yar qof walaalkay ah oon Ilaahay dartiis u jeclahay, walaalkay islaamka uu ka wadaa, macnaha qof muslim ah oo macnaa akhuuya fillaahi ah, akhun fillah, inama almu'minuuna ikhwa, waatuu Ilaahay yidhi, Ilaahay dartiis aan u jeclahay ayaan u socdaa. Marka ninkii baa weydiiyey oo malaka ahaa tabcan, wuxuu ku yidhi: ma Ilaahay dartiis baad u jeceshahay? Haa buu yidhi, Ilaahay dartiis baan u jeclahay. Oo wax kale uma soo booqanaysid, oo dan kale idinkama dhexeeyo, oo xalwad ma aragtay ama xawaalad idinkama dhexayso? Haa buu yidhi. Oo macnaha wax kale uma jeclid oo ganacsi iyo kuma jirtiin? Haa buu yidhi, wax kale uma jecli. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataa aniga waxaan ahay buu yidhi, horta qof caadi ah ma ihi, malak baan ahay buu yidhi, qof bini aadam ah macnaha ma ihi, nama bini aadam buu Ilaahay iga dhigay, laakiin malak baan ahay buu yidhi, oo Ilaaha adiga ii kaa soo diray. Ilaahay baa kugu yidhi saad walaalka u jeclaatay, asagana Ilaahay baa kuu jeclaaday buu yidhi. Allahu akbar. Ya ikhwaani, maxabadaas waxaa la dhahaa maxabatu diiniya, walaalkaa u jeclaatay yani Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Warajulaani taxaabaa fillah, dadka fiican oo wanaagsan waa la jeclaadaa, xataa hadduu qofka kaa fog yahay iska jeclow, lacalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceylkaas aad jeclaatay yowma alqiyaama inuu kuu shafeeco qaado, lianna dadka saalixiinta ana shafeecay leeyihiin. Fahadihi almaxaba ya ikhwaani, maxaba waxaa weeye yani xalaawa aliimaan ayay leedahay, xalaawad bay leedahay, xalaawad uu qofka qalbigiisa ku dareemayo. Fulaan baa arkaysaa, waad jeclaatay. Waa maxay jeceylka? Muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid xalwad qalbigaaga gashay iyo dareen aad dareentay ood qalbigaaga ka dareentay, Ilahay dartiis aad u jeclaatay ayaa keenay weeye maxabadaas weye. Waxaad aragtay asagoo qiyaamo leyl u taagan, waxaad jeclaatay inaad ku dayatid. Waxaad aragtay asagoo Qur'aan akhrinayo, waxaad jeclaatay inaad ku dayatid. Maxaa keenay? Inaad maaragtay uswo kaga dhigatid, qudwo kaga dhigatid, laannu cibaadadiisaad ku ta'athurtay, khayrkiisaad ku ta'athurtay, akhlaaqdiisaad ku ta'athurtay. Subxaana Allah. Walidaalika bacdu talaba ayaa waxay dhaheen maaragtay sheekheenna cilmi badan intuunana barin waxaan ka baran jirnay dhaheen aadaabta, aadaab badan ayaan ka baran jirnay sheekheena. Sheekh baa fadhiyo, qof baa soo galay, aad buu u ixtiraamaya, wuu ku tabasumaya, maaragta hoostuu soo gelinaya, maasha Allah, wuu soo dhoweynaya. Ardaydii sheekha way arkayaan, akhlaaqda fiican bay ka qaadanayaan, akhlaaqda wanaagsan bay ka qaadanayaan. Qofka waxaa laga yaabaa akhlaaqda inuu ku ta'athuro. Hadal badan waxaa ka muhiimsan ficil fiican oo wanaagsan oo qofka mu'minka laga arko. Walidaalika dadka mu'miniinta ah oo meelahan soo aaday, Yurub ha noqoto ama inta ha noqoto, waa in ay lianna waxay u yihiin sawir islaamkay u yihiin. Qofka in sawir fiican laga arko, uuna qishka iyo khidaaca iyo dabamarka iyo ma aragtay kala noolaashada iyo beenta loo sheegayo ma aragtay dowladaha, waxaas in la iska daayo oo Ilahay lano qofka mu'minka, ikhwaani billahi, qof xijaab qabo oo xijaab qabto iyo nin maaragtay diin baan leeyahay sheeganayo oo macnaha been sheegayo o dhahayo waxaan u kala nool nahay ninba keligiis, waan isqabnaa ismana qabno, haddana subxaan Allah been loo sheegay, saas laba lacag loo kala qaadanayo. Ya ikhwaani, qofkaas ha ogaado intuunan macnaha naftiisa been ka sheegin, diinta Ilahina been buu ka sheegay, oo dadkii waxay u fiirinayaan mu'minkii, waxaa laleeyahay waa kaasa, bal fiiri qofkaas mu'minka ah, fiiri been buu sheegaya oo dadkii buu been u sheegaya, magacii buu xambaarsan yahay. Marka islaamkiina waxbaad dhaawacaysaa, ogow, naftaada keliya ma aha. Oo dadkii hadhow waxay leeyihin dadka muslimiinta ah kulligood waa saas oo kale leeyihiin. Marka ya ikhwaani, dhankiina ama qofka mu'minka ah dhankiisa yaan looga imaan diinta. Qofka inuu diintaas baad xambaarsan tahay, qudwa iyo uswa iyo akhlaaq wanaagsan ha lagaa helo, iyo maxabo fiican, iyo ma aragta been aadan dadka loo sheegin, oo Ilahay subxaana watacala laga cabsado oo magaca islaamka la ilaaliyo. Qofka muslim baa tahay qabla kulli shay, qofka muslim baa tahay. Marka akhlaaqda wanaagsan iyo ma aragtay waxa fiican laga helo qofka mu'minka ah waa amr muhiim ah. Culimmadeennana raximahum Allahu tabaaraka wa tacaala ay noo sheegeen, Ilahay haka korkooda naxariisa ahaatee. Marka ya ikhwaani, qofka inuu ma aragtay saadiq noqdo, Inuu saadiq noqdo, uuna been sheegin, uu beenta ka fogaado, xalaawat aliimaan buu helaya. Wallahi qofka saadiqa ah xalaawat aliimaan buu helaya. Qofka mu'minka ah Ilaahay ka cabsado oo sadaqada bixiyo oo ma tahajudka tukado oo Qur'aanka akhristo, wuu dareemaya. Maanta maalintaad Qur'aanka suurad akhrisatid iyo maalintaadan akhrisanin isku mid ma tihid, leanna waxaa weye waxaad dareemaysaa taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhadhankay leedahay, cibaadadaad dareemaysaa qaabkay tahay, Ilaahay baa ku tusaya subxaanahu wa tacaala wacaza wajal. Marka dhadhan bay cibaadadu yeelanaysaa, wuu isbedelayaa xaalkaaga suuradda Qur'aanka haddaad akhri. Walidalik bacdu saalixiin ayaan arki jirnay, wuxuu leeyahay maanta waxbaa iga maqan, maxaa iga maqan maanta? Wuxuu Qur'aankii ma akhrin. Marka wuxuu yihi maanta caadi ma ihi. Markuu Qur'aanka akhriyo qofka wuu degaya, subxaana Allah. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigii baa wuxuu helayaa sakiinuu helaya, xasilooni buu helaya, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala waafajinaya. Alaa bidikri illah. Marka cuntadaad cuntid ya akhi, ama cuntadaan cunno waxay tegaysaa caloosha, laakiin istakfiru Allah, alxamdu lilah, subxaana Allah, qalbigay tegaysaa, qalbigaa deganaasho ku leh. Walidalik dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuuba yani qofka yani raaxa wax walba uu sameeye, wuxuu ku leeyahay niyow ma degani, yani ma aragtay, yani aniga ma aragtay dhakhtar walba waan tegay, haddana cunto walba waan cunay, wax walba waan haystaa, xaas waan haystaa, carruur waan haystaa, lacag bankiga waa iska buuxdaa, haddana niyow happy ma ihi buu ku leeyahay. Muxuuna happy u ahayn? Lianna wuxuu ka fog yahay manhajka Ilahi subxaana wa tacaala. Xalaawat liimaan on caawa ka hadlayno ayuuna waxba ka ogeyn. Laakiin qofka hadduu taas dareemo, uu cibaadada dareemo, Ilahay subxaana wa tacaala uu usoo dhowaado, khayr badan buu helaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Marka ya ikhwaanii, qofka mu'minka waxaa laga doonaya in uu isdareensiiyo xalaawat aliimaan, inuu ka fogaado waxyaalaha xunxun si uu iimaankiisa u ziyaadmo, inuu qofka mu'minka noqdo suurad fiican, uu ma aragtay waxyaalaha xunxun oo dhan ka fogaado. Ilahay wuu ku barakaynaya adduunkaaga iyo aakhiradaadaba, oo dadka fiican oo wanaagsan ay qudwo kuu noqdaan, oo culimmada ma aragtay la maqlo oo la ixtiraamo, kullu dalik iimaankay kuu ziyaadinayaan. Marka maxabatu dunyawiya iyo maxabatu waxaa weeye tabiiciya saan kasoo hadalnay. Marka ya ikhwaani, qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo inuu ma aragtay axwaashiisa mar walba ismuraaqabeeyo, uu dib iskugu noqdo, uu isweydiiyo, uu dhaho xaggey wax ka maqan yihiin. Walidaalika iimaanka yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla yani waa wax dhadhan leh, subxaana Allah. Walidaalika qof waxaad arkaysaa haddii lagu dhaho maanta ma aragtay $10,000 baa lagu siinaya, laakiin salaada cishaha tukan oo ma aragtay gurigana ha ku tukan, masaajidkana ha ku tukan. Qof xalaawad iimaan dareemay arrintaas ma yeelayo abadan. Wuxuu leeyahay ma lacag baan salaadayda siisanaya, lianna xalaawuu dareemay, iimaankiibuu dareemay. Ya qof kale waxaa laga yaabaa in haddaad tirahdo warkac salaada u kac, ku dhaho asagaba ku dhaho $100 qaado, iga tag, macnaha maba raba aniga, macnaha iga tag, asaga ku dhaha laga yaaba. Marka labadaas qof isku mid maaha. Walidaalika ya ikhwaani, qofka mu'minka mar walba xaaladiisa inuu dib iskula socdo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacala mar walba ismuraaqabeeyo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nabiga sala Allah alay salam wuxuu yidhi wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ilahay dartiis buu u jecel yahay, maxaba gaara uma jecla ama naftiisa uma jecla, laakiin wuxuu u jecel yahay Ilahay dartiis. Inamaa nutcimukum liwajhi illah, yani laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilahay dartiis waxaas loo qabto waa wax muhiim ah. Walidalik nin baa wuxuu yidhi dad baan soo booqanay marka wuxuu yidhi markaan soo booqanay nin baa waxaan ku iri buu yidhi Ilaahay dartiis baan kuu soo booqanay. War ma Ilaahay dartiis baa iisoo booqateen? Ha, waa idin raaca baa yidhi, maasha masaajidkaan idin soo raacaya, idin imaanaya, maasha Allah. Mar kelmaddii baa igalgishay buu yidhi, aad bay ii galgishay, aad bay ii galgishay buu yidhi. Walidalik qofka inuu dareemo khayrku ku jiro muhiim jiddan wey. Walidalik nin baa wuxuu igu yidhi subxaana Allah, wuxuu yidhi masaajidka nabigaan ku jiray buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi Madiina aan wax in badan degnaa buu yidhi, muddaan degnaa Madiina Munawara, masaajidka waan iskaga tukan jiray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waagii aan Madiina imid maasha Allah aad baan u jeclaa buu yidhi masaajidka inaan kusoo tukado mar walbe. Markii dambe masaajidkii baa wuxuu ila noqday sida masaajidda Soomaaliya caadi, yani masjid caadi buu ila noqday, lean naftii baa iska baratay buu yidhi. Marka nin saaxiibkay oo masaajidkaas aad u jeclaa baan mar wacay buu yidhi. Waxaan ku idhi fulanow, Cabdiraxmaanow baan idhi, xaggee joogtaa? Wuxuu igu yidhi buu yidhi masaajidkii Nebi Moxamed ayaan joogaa. Marka waa naxay buu yidhi, subxaana Allah, dib baan u naxay. Waxaan idhi oo ilan masaajidka Nebi Maxamed baaban joognaaba annaga, macnaha Madiina baan deganahay. Dib baan u dareemay buu yidhi inaan masaajidka Nebi Moxamed sal ly slam uu masaajidkiisii yahay, oo maarata salaada qofkii ku tukado 1000 salaadood ay u dhigan tahay. Marka qofka inuu dareemo uu dib u noqdo, bal khayrkan Ilahay ku siiyey, salaadan, cibaadadan, khayrkan bal dib isku weydiiyo. Waa salaad, waa Ilahay xiriirkii adigii Allah kaa dhexeeyey weye. Seed ma aragtay ugu ciyaaraysa? Seed ma aragtay adigoo haamhaamsanayo ama saacadda fiirinayo ama mobilka silent ka dhigayo ama ma aragtay yani sidaan dadka qaarkood argan salaada markuu galo mobilka iyo maaragta uu soo bixbixiya ku ciyaaraya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo laga yaaba inuu damiyaba salaadiina uu ku jiraa mobilka laga message inuu diraayo isagoo salaada ku jiro. Waan aragnay ya ikhwaani, iyo qof mobilka intuu soo dhacay salaada ka baxay, subxaana Allah, salaada ka baxayba oo qofkii la hadlayo Oo markaan ku niri maxaa saa u samaynaysa kulaha, waxaa weye darawal baan ahay buu yidhi, naagtii aan darawalku ahba isoo wacday manaaba salaada iyo maaragtay yani haddii kale waa shaqadaa laiga burinaya. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay buu hortaagan yahay, miyuuna ka cabsanayn raxmadda Ilaahay inuu ka buriyo? Miyaadan ka cabsanayn baa raxmadda Ilahay inuu Ilahay kaa buriyo? Ya akhi, ittaqi illaah, Ilaahay baad hortaagan tahay. Adduunka maaragtay iska xirxir oo salaada teleefonka laguma diidin, laakiin teleefonka iska xir oo Ilahay inaad hortaagan tahay waqtigaas aad dareensan tahay, dhadhan iyo cibaado waa inuu kula yeesho wey. Yani siday sheegeenba dadka qaarkood, waxay nin baa intuu maaragtay masaajid soo galay baa imaamkii iyo waxa isku khilaafay iyo dadkii baa iskhilaafay. Waxay dhaheen nin baa wuxuu yidhi maaragtay afar ragcaad tukatay baa layidhi imaamkii. Maya, waxaa dad baa waxay dhaheen saddex baa tukatay. Marka masaajidkii buuq ka jiro, asaga maaragtay wuu joogay salaada, markaasuu yidhi anigaa idin maaragtay xakam idin noqonayo markhaatiyo. Wuxuu yidhi saddex baa tukatay buu yidhi imaamo. Oo maxaa ku garatay baa layidhi. Wuxuu yidhi afar dukaan baan lahaa buu yidhi. Ragcaddii koowaad dukaanka koowaad xisaabtiisii baan xiray, ragcaddii labaad dukaankii labaad baan xisaabtiisii xiray, ragcaddii saddexaad wuxuu yidhi dukaankii xisaabtiisii baan xiray, ragcaddii afraad iyadoon la gaarin baad ka baxday buu yidhi, dukaankii afraad baa maqnaa buu yidhi xisaabtiisii. Marka saasaan ku gartay buu yidhi inaad saddex maaragtay afar ragca tukatoodan afar tukan. Taasna ya ikhwaan waa musiiba, qof qalbigiisa maqan yahay, xisaab iyo ku dhufasho iyo saddex sagaal lagu dhuftay waa 27 iyo xawaaladii buu ku jiraa. Walidaalika waxaan dhahnaa mar walba qofka asagoo xisaab ku jiro iyo mashquul ah oo wax adduun ku mashquulsan, salaada inuu horey u aada ma aha. Yani laba qof baan ka soo qaadayna. Haddaan dhahno qof baa wuxuu yimaaday salaada iyadoonan la gelin, waktigeediina aana gaarin, rubuc saac ka dhiman tahay ayuu masaajid ka tegey, gurigiisu ka baxay, wuu weysaystay, qur'aan buu akhristay, waa la adimay, labadii rakcuu tukaday, maasha Allah, naftiisuu sii diyaariyey, kadib baa salaaddii la aqimay, wuu galay. Allahu akbar. Qofkaas yani khushuuciisa laa shaka aad buu u ficnaanaya. Iyo qof markii la aqimay masaajidka yimaada isagoo maaragtay xawaaladii fadhiyo ama isagoo maqalka fadhiyo ama isagoo lacagti tirinayo, wuu soo orday salaaddii, Allahu akbar iska yidhi hal mar, waxaa weeye naga tuur bal, dhaqso bal. Ha, qofkaas iyo qofkaas isku khushuuc ma noqonay. Hal yastawiyaani mathala? Yani isku mid ma noqonayaan abadan. Marka qofka inuu naftiisa u tahayu'o, uu cibaadadaas iyo khayrka aan sheegayna ka qayb galo, ma aragtay, inuuna nacana inuu Ilaahay ku celiyo ma aragtay macsiyadii iyo waddadii xumayd uu ku sugnaa inuu Ilaahay ka soo badbaadiyena ogaado. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakraha an yuqdafa fi nnaar. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilahay baan waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu xalaawadaas iimaankana dareensiiyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilahay subxaanahu wa tacaala kulankan wanaagsan oo khayrka badan intii soo qaban qaabisay Ilaahay dunuubtooda ha dhaafto. Inta dhegaysatay oo caawa meeshaan fadhido oo wana dhegaysanaysana, Ilahay inta muraadle muraadkooda ha u sahlo. Ilahay qofkii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado. Ilahay subxaanahu wa tacaala qofkii caawa muraadle muraadkiisa Allah siiyo. Ilahay qofkii qof ka kurboonaya kurbada Allah ka faydo. Ilahay subxaanahu wa tacaala qofkii kurba ay hayso kurbada Allah ka faydo. Ilahay subxaanahu wa tacaala waddankaa noo hagaajiyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala annaga caafimaad hana siiyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala anigana ha ii dembi dhaafo. Ilahay idinkana ha idiin dembi dhaafo. Ilahay wixii dembiye aan galnay oo isheenna ay gashay oo cagteenna ay gashay oo gacmaheenna ay galeen oo carabkeenna uu galay maanta iyo sanadka soo socda iyo wuxuu geli doona dembi dhici doonaba, Ilahay hanoo dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wixii dembi aan samaynay iyo wixii aan ilownay una Ilaahay iloobin, Ilahay hanoo dembi dhaafo. Ilahay subxaanahu wa tacaala dad muslixiin oo saalixiina Ilahay hanaga dhigo. Ilaahay shar iyo shil iyo shaydaanba hanaga qabto. Ilahay shar iyo shil iyo shaydaanba Allah naga qabto. Ilahay nafteenna ma aragtay naf khayrka jecel, khayrka u soo degdegto Ilahay ha ka dhigo. Ilahay waalidiinteenna inta waxna soo bartay, inta xaq nagu leh, intaan ilownay, inta ma aragtay waxna soo gaarsiisay, intana anfacday, intaba Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto. Waalidiinteenna Ilahay ha u naxariisto. Hooyooyinkeenna inta nool Ilahay caafimaad ha siiyo iyo cumri dheer. Inta dhimatayna Ilahay u naxariisto, qabrigooda Allah nuuriyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna Allah dhaafo, muraadadeenna Allah sahlo. Ilahay subxaanahu wa tacaala habeenkan barakaysan Ilahay kulligeenba Ilahay ma aragtay muraadadeenna hana siiyo. Ilahay inta soo qaban qaabisay khayr Allah siiyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala kuwii khayrka ku kulma Ilahay hanaga dhigo. Ilahay subxaanahu wa tacaala kuwii khayrka u soo degdega Allah naga dhigo. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka ya rabbana samiicun qariibun mujiibu الدعوات. Subxaanaka rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqihi warida nafsihi wazinata carshihi ومداد كلماته. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.